Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Jimce, 21-ka bisha Juun sanadka 2024 oo ku beegan 15-ka bisha Dulxija sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Muxuu yahay walaaca Maraykanka ka soo food saaray isbahaysiga ciidan ee ay ku dhawaaqeen madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un? Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan ayaynu ku lafaguri doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah Gaza waa maalin kale oo dagaallo iyo duqayn ay socdaan. Xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa dagaal ba'an saakay waxay kula jiraan ciidamada Israa'iil. Maraykanka oo shaaciyey in Israa'iil aysan u dhoweyn in ay jebiso Xamaas. Ciidamada Israa'iil oo la sheegay in ay diyaar u yihiin inay ka soo baxaan Gaza, laakiin Netanyahu uu yahay cidda hortaagan amuurtaasi. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo si adag uga hadlay una difaacay muuqaal dhowaan uu ku dhaleeceeyey maamulka madaxweyne Biden. Waa kuma ninka Israa'iiliyiintu ay ugu yeereen toogtaha Beytxanuun ee shiishka khatarta ku ahaa kuna laayay ciidanka Israa'iil ee la sheegay haatan in lagu dilay Marinka Gaza? Midowda Yurub oo soo saaray qayldhaan ku aadan weerarada Xuutiyiinta. Ukraine oo la sheegay in in ka badan 100 diyaaradaha droniska ay ku weerartay gudaha Ruushka. Mid ka mid ah waddamada Khaliijka uguna hodansan caalamka ayaa koronto la'aan ka cabanaya. Magaalooyinka qaarkood ayaa korontada la deminaya. Dhammaan qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan idinkugu haynaa barnaamijka wararka maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Jamc mubaarag baynu idin leenahay meel walba aad joogtaan. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waxaadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa Gaza oo ay u tahay maalin kale oo duqayn Israa'iil ay wado. Xalay ilaa iyo shalay gelaykii dambe ilaa iyo saakay waa berigii dagaallo xooggan ayaa ka socday qaybo badan oo ka mid ah magaalada Rafax, gaar ahaan dhanka galbeed. Sidoo kale Israa'iil ayaa la sheegayaa tan iyo saakii hiirtii waa beri in ay waday duqayn, waxaana la sheegaya duqayntaasi in ugu yaraan 15 qof oo Falastiiniin ay ku dhinteen. Maalintii 259aad ee Israa'iil duqaynta ay ku hayso qaybo kala duwan oo ka mid ah Marinka Gaza. Wariyaasha ku sugan Marinka Gaza ayaa soo sheegaya in ciidamada Israa'iil, gaar ahaan kuwa madaafiicdu, ay madaafiicda goobta ku garaacayaan xaafadda Al-Shabuura ee bartamaha Marinka Gaza, halkaasi oo shalay laba weerar oo ka dhacay ciidanka Israa'iil jug culus loogu geystay. Duqa magaalada Rafax Axmed Al Suufi ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba magaalada Rafax ee koonfurta Marinka Gaza ay noqotay goob ciidanka Israa'iil ay ka wadaan dagaal. Waxaana uu sheegay in gebi ahaanba ay burburinayaan dhismayaasha dadka shicibka ay deganaayeen ee ku yaal qaybaha ay ka kooban tahay xaafadda Rafax. Waxaa kaloo uu sheegay in 45 cisho oo dagaal iyo duqayn ciidanka Israa'iil ay ku hayeen iminka waxyaabihii aasaasiga halkaasi ay ka go'een. Waxa uu sheegay inuusan jirin cisbitaal shaqaynaya, xarun caafimaad oo shaqaynaysa ayaan jirin. Sidoo kale waxa uu sheegayaa inay ku adag tahay xaaladda dhanka bini'aadantinimada ee aaggaasi. Dhanka furimaha hore ee dagaalka markaynu eegno, xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa war ay soo saareen goordhoweed waxay sheegeen in isku horimaadyo culus ay kula jiraan ciidanka Israa'iil ee duulaanka ah. Guutooyinka Saraaya Alqudus ee garabka hubaysan ee Jihaadul Islaami ayaa war ay soo dhigeen goordhoweeto bartida Telegramka, islamarkaasna telefishinka Aljaziira uu baahiyey, ayaa waxay ku sheegteen in dagaalyahankoodu ay beegsadeen diyaarad helikobter ah oo ay leeyihiin ciidanka Israa'iil.
Waxaana ay sheegeen inay u adeegsadeen qoriga SAM 18. Howlgalkan ayaa ka dhacay bariga Rafax, waxaana ay sheegeen in diyaaraddaasi ay ku qasbeen inay ka laabato aagga Shabuura oo ay doonaysay inay ka daabusho ciidamada Israa'iil ee dhimashada dhaawac oo ka soo gaaray. Ilaa iyo shalay xerada qaxootiga ee Shabuura ayaa la sheegayaa in ciidanka Israa'iil wacdaro culus oo ka qabsaday. Gudaha Israa'iil markaynu eegno, wargeyska afka dheer ee Haaretz ee Israa'iil ka soo baxa ayaa goor dhaweyta waxa uu baahiyey in ciidanka Israa'iil oo ka dagaalamaya Marinka Gaza ay diyaar u yihiin inay ka soo baxaan aaggaasi. Sida uu sheegayo khabiirka arrimaha militariga Amos Harel oo ka tirsan wargeyskaasi ayaa waxa uu sheegay in Netanyahu uusan doonayn arrintaasi oo hortaagan yahay in ciidanku ay ka soo baxaan Gaza. Wuxuu yidhi Netanyahu waxa uu doonayaa guushii uu ballan qaaday uuna u ballan qaaday taageerayaashiisa. Sida muuqatana waxaa adag buu leeyahay in la gaari karo guul. Sida taasi ay macnahaan u dhigmaysana waxay tahay buu yidhi in uu doonayo in dagaalkan uu sii wado, marka laisku soo laabto aqalka kaniisadka ee baarlamaanka Israa'iilna uu sii wato hawshiisa, gaar ahaan inuu wax ka bedelo nidaamka dowladnimada iyo dagaalka. Sidoo kale waxa uu sheegayaa in uu doonayo in dagaalkan uu gaaro ilaa iyo November, isagoo rajo ka qaba inuu la doorto madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Donald Trump oo u sharaxan doorashada November dhacaysa. Waayahay, dhanka Maraykanka markaynu eegno, waxaa la sheegayaa Maraykanku in ay muujinayaan Israa'iil in ay wax badan u jirto inay ka guulaysato Xamaas. Haddaba telefishinka CBS ee laga leeyahay Maraykanka ayaa waxa uu ka soo xigtay saraakiil sheegaya in dagaalku uu adkaanayo, islamarkaasna Rafax ay noqotay meesha ugu adag ee ciidanka Israa'iil dagaalka ugu ba'an ay kaga jiraan. Waxaa la sheegay in boqolaal ka tirsan dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniinta halkaasi ay ka dagaalamayaan. Waxaa kaloo la sheegayaa in Yaxya Sinwaar aan weli la helin meeshuu ku sugan yahay, isagoo dagaalka ka hogaaminaya marinada dhulka hoostooda iyo dhufaysada. Waxaa kaloo laleeyahay waxaa adag in la helo godad badan dhulka hoostiisa ah oo ay ka dagaalamayaan xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Macluumaadkan oo dhan ayaa waxay muujinayaan in istiraatiijiyadda dagaalka Israa'iil ay tahay mid aan ku socon jihadii loogu talagalay. Waayahay, waxay noo soo socotay sheeko ku saabsan nin lagu tilmaamay inuu yahay toogtaha Beytxanuun oo Israa'iil ay sheegayso in ugu dambayntii ay dileen, laakiin ciidanka Israa'iil uu eber kaga dhigay qoryaha liishaankoodu uu sarreeyo. Laakiin bal aynu eegno dhanka siyaasadda. Waxaa la sheegayaa in dowladda Armenia ay ku dhawaaqday saakay inay aqoonsatay Falastiin, islamarkaasna u aqoonsatay dowlad. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Armenia ayaa waxaa lagu sheegay in iyagoo tixgelinaya qawaaniinta caalamiga ah iyo xaqa sinaanta bulshooyinka, madax bannaanida iyo nabadda loo baahan yahay, sidaas darteed ay go'aansatay dowladda Armenia in Falastiiniinta ay u aqoonsato dowlad rasmiya. Waxaana la sheegaya arrintan inay aad uga carootay xukuumadda Israa'iil, iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil la goor dhaweyta looga yeeray safiirka Armenia ee Israa'iil si loogu gudbiyo ashtikada Israa'iil ay ka qabto go'aankan Armenia ay ku dhawaaqday. Waayahay, furimaha hore ee dagaalka aynu dib ugu laabanno. Beytxanuun waxay ka mid tahay meelaha sida ba'an ciidanka Israa'iil ay kala kulmeen iska caabinta iyo dagaalka aad u ballaaran. Si gaar ah waxaa isha loogu hayay nin lagu tilmaamay inuu yahay toogtaha Beytxanuun oo ciidanka Israa'iil il iyo baar markuu arkaba toogin jiray. Ninkaas hadda waxaa laleeyahay ciidamada Israa'iil ayaa dilay. Haddaba sheekadan sida u dhacday bal aan eegno. Waxaa laleeyahay militariga Israa'iil ayaa waxay ku dhawaaqeen in ay dileen nin ka mid a xubnaha ugu muhiimsan dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniinta ee ka dagaalamaya aagga Beytxanuun. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Axmed Xasan Salmi, waxaa loo yaqaana Al-Sawaarka. Waxaa la sheegay inuu ka qayb qaatay weerarkii 7dii Oktoobar lagu qaaday Israa'iil, isla markaasna dad badan lagu dilay, kuwo kalena lagu soo qafaashay. Axmed Xasan waxaa la sheegayaa in uu ku hubaysanaa mid ka mid a qoryaha liishaankooda uu wanaagsan yahay. Waxaa la sheegay ugu yaraan saddex askarta ciidanka Israa'iil ka mid ah inuu ku dilay halkaasi ama ku toogtay Beytxanuun. Wargeyska Yedioth Ahronoth Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu ku tilmaamay ninkaasi in loo yaqiin toogtaha ee ciidanka Beytxanuun ka dagaalamaya ee Israa'iil. Haddaba sida halkan idinkaga muuqata, Goobaamintan aynu gelinay guduudan, Axmed waa ninkaas. Ciidanka Israa'iil ayaa goor dhaweyta waxay sheegeen in ninkaasi halkaas ay ku dileen. Meeshaas markuu marayay ayaa diyaarad daroona waxay ku dhufatay bam. Waxaa la sheegaya marka halkaas inuu ku geeriyooday Axmed Xasan, inkastoo la sheegaya ninkan inuu ahaa nin ciidanka Israa'iil ku kadeeday qoryaha toogashada uu ku dheereeyey iyo weliba dagaalyahanadiisa ka dagaalamayay aagga Beytaxaanuun. Waayahay, xagga Israa'iil dhanka siyaasadda bal aynu eegno. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa goor dhaweyto waxa uu soo saaray hadal kale oo ku difaacayo muuqaal dhowaan uu baahiyey oo si ba'an uu ugu weeraray maamulka madaxweyne Biden. Xalay intayna la socotay barnaamijka Qubanaha waxaan idinkugu soo gudbinay afhayeenka Golaha Amniga Qaranka ee dalkaasi Maraykanka John Kirby oo sheegaya in hadalkaasi ay u qaadanayaan aflagaado. Waa hadalka ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Haddaba muxuu kaloo sheega maanta Netanyahu? Netanyahu wuxuu leeyahay, aad baan horta ugu faraxsannahay uguna ammaanaynaa maamulka madaxweyne Biden taageerada ayna siinayaan. Waxaan dareemayaa fiidiyowgii aan ku dhaleeceeyey maamulka madaxweyne Biden inuu ahaa mid loo baahnaa, kadib markii muddo bilooyin ah ay naga xayireen hubkii aan u baahnayn. Dhibaatadana taasi maysan xallin, buu leeyahay, oo dagaalkii waa sii dheeraaday. Ciidanka Israa'iil waxay ku jiraan mid ka mid a dagaaladii ugu dhimashada badnaa taariikhda. Sidoo kale waxaan doonaynaa in aan isku dayno inaan ka fogaano khasaare soo gaara dadka shicibka ah. Waxa uu leeyahay, waxaa naga go'an inaan ka dhigno Marinka Qasa meel military uusan ka jirin, awoodna aan lahayn, si Israa'iil ammaan ay u noqoto. Waa si hadalka u dhigayo. Waaya, waxay nagu soo fool leh Midowga Yurub oo ka qaylinaya weerarada Xuutiyiinta iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ka hadlaya dagaalka Lubnaan, islamarkaasna hadal la yaab la jeediyey. Banaanbaxyadii Kenya oo la sheegayo dhimasho inay dhaliyeen iyo dhaawac iyo dad badan oo la xiray, Ukraine oo duqaysay Ruushka iyo qodobo kale, laakiin qadar xayeysiina.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad ee magaalada London. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee bulshada, gaar ahaan YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka, Telegramka iyo weliba bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com, oo aad ka heli kartaan warar qoraal ah, muuqaallo, warbixinno iyo faallooyin. Hagaag, xiisadda u dhaxaysa Xisbullah iyo Israa'iil ayaa kasii daraysa. Israa'iil waxaa la sheegaya in ciidamo aad u fara badan inay kusii daabulayso dhanka waqooyiga. Waxaana la sheegayaa militariga Israa'iil saraakiisha hogaamisa inay hoosta ka xariiqeen ayna go'aamiyeen weerar ka dhana Xisbullah. Go'aankaas ayaa waxaa la sheegay in loo gudbiyey saraakiisha dhanka siyaasadda, kuwaasoo laga sugayo go'aanka inay qaataan. Haddaba ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa si layaab u hadlay galabta. Wuxuu leeyahay, haddii Maraykanku aysan na siin hubka aan u baahannahay, waxay taasi dhalin kartaa dagaal toos inaan la galno Xisbullah. Dagaalkuna wuxuu marayaa mid aad u dhow. Marka waxaa moodaa cagajuglan inay tahay, haddaa Maraykanku uusan na siin hub, dagaalkii waxaa soo dhow Xamaas Xisbullah aan la gelinahay. Maxaa loo fasirtaa marka? Waa cagajuglan baa loo fasirtay. Laakiin Xisbullah waxay leedahay, maalinta dagaal uu dhaco, meel kasta oo ka mid a Israa'iil gacantiinaa gaaraysa. Waynu arki doonaa halkaas wixii ka soo kordha, iyadoo goor dhaweetana Xisbullah ay sheegtay inay gantaalla ku garaacday waqooyiga Israa'iil. Waaya, Xuutiyiinta weerarada ay wadaan dardar culus bay geliyeen maalmihii ugu dambeeyey. Maraykanka iyo Britain duqeymo ayay ka wadaan Yeman. Haddaba shabakadda Bloomberg ee laga leeyahay Maraykanka ayaa waxay soo xigatay taliyaha ciidamada Midowga Yurub ee howlgalka ka wada Badda Cas. Wuxuu leeyahay, waxaan u baahannahay ciidanka hadda aynu haysanno laba jibaarkood si aynu uga hortagno weerarada Xuutiyiinta. Wuxuu sheegay inay caawiyeen ilaa iyo 164 markab oo ay ka gudbiyeen Badda Cas.
Sidoo kale waxa uu sheegayaa inay soo rideen 12 diyaaradaha droniska ah, afar gantaalna ilaa iyo hadda ay soo rideen, sida hadalka uu u dhigay. Waa tahay, iminkana Kenya bal aynu eegno. Ugu yaraan hal qof ayaa lagu soo warramayaa inuu ku dhintay banaanbaxyada ka socda dalka Kenya. 200 oo qof oo kale ayaa la sheegay inay dhaawacmeen. Sidoo kale 100 qof ayaa la xiray banaanbaxyadan lagaga soo horjeedo go'aanka dowladda Kenya ay ku doonayso inay kor u qaaddo canshuurta si loo helo adduun lacageed oo gaaraya 2.7 bilyan oo doolarka Maraykanka. Ciidamada ammaanka ayaa waxaa la sheegay in ay u isticmaaleen banaanbaxayaasha biyaha xoogga leh ee lagu kala eriyey banaanbaxayaasha iyo weliba sunta ilmada indhaha ka keenta, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in banaanbaxyadan ay ka socdaan ilaa iyo dhowr magaalo oo ka mid ah waddanka Kenya. Hay'ado caalami ah oo xuquuqda aadanaha u dooda sida hay'adda Amnesty International iyo ururka caafimaadka ee Kenya ee waxay si wada jira u sheegeen in banaanbaxayaasha loo isticmaalay awood dheeraad ah. Dagaalka Ukraine iyo wararkii ugu dambeeyey bal aynu eegno. Ukraine ayaa ku andacoonaysa in ay ku weerartay gudaha Ruushka 114 diyaaradaha droniska ah. Militariga Ruushka ayaa war ay soo saareen waxa ay sheegeen in la soo riday dhammaanba diyaaradihii droniska ee Ukraine ku soo weerartay gudaha Ruushka. 70 ka mid ayaa waxaa la sheegay in lagu soo riday hawada Crimea, halka 43 ka mid ah diyaaradahaasi lagu soo riday gobolka Krasnodar. Macluumaadkan sidoo kale waxaa xaqiijinaysa wasaaradda difaaca ee Ruushka oo sheegaysa in ay ku guuleysteen in laga hortago weerarkaasi ay soo qaaday Ukraine. Waayahay, waxaa laga yaabaa dad badan la yaab inay ku noqoto. Kuwait waa mid ka mid ah waddamada adduunka ugu hodansan, shidaal soo saara, isla markaasna ka mid ah waddamada Khaliijka ee hantida badan ka sameeya soo saarista shidaalka. Laakiin mas'uuliyiinta dalkaasi Kuwait ayaa waxay ku dhawaaqeen go'aan lagu dhimayo isticmaalka korontada oo magaalooyinka qaarkood la damin doono 2 saacadood maalin kasta. Sababta waxay tahay baa laleeyahay kadib markii la sheegay in aad loo isticmaalayo korontada, ayna ugu wacan tahay kulaylka daran ee xilligan jira dalka Kuwaitna ka jira iyo weliba gobolka Bariga Dhexe iyo gaar ahaan Khaliijka. Wasaaradda korontada iyo biyaha ee dalkaasi Kuwait ayaa waxa ay ku dhawaaqday tillaabadaasi in la qaadi doono, iyadoo warkaasna shalay lagu dhawaaqay ayaa waxaa laleeyahay maalintii 2 saacadood ayaa magaalooyinka qaarkood laga damin doonaa korontada, gaar ahaan magaalada ah. Kuwait waxaa ku nool 4,800,000 oo qof, 1,500,000 oo ka mid ah waa Kuweydiin, halka 3,300,000 kunna ay yihiin dad dibadaha ka kala yimid oo kala dhashay 100 wadan, kuwaasi oo ku nool dalka Kuwait. Kuwait waa wadanka 65aad ugu dhaqaalaha badan caalamka. Waxaa la sheegaa in hantidiisa sanadkii GDP waxaa la yidhahdo ay gaarayso 256 bilyan 593, taasi oo ka macnaa in hanti badan waddankaasi uu leeyahay. Laakiin sidaasi ay tahay, waxaa la leeyahay xaalad adag ayaa ka jirta waddankaasi. Hagaag, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku lafa gurno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Xubintan waxaynu ku eegaynaa muxuu yahay walaaca Maraykanka ka soo food saaray isbahaysiga militari ay ku dhawaaqeen Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi. Booqashadii ugu horreysay ee madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu ku tago Kuuriyada Waqooyi ku dhowaad rubuc qarni ayaa toddobaadkan waxaa si weyn isha ugu hayay Maraykanka iyo xulafadiisa, iyadoo madaxweyne Putin aanu u safri karin dalal badan oo caalamka ka mid ah, gaar ahaan kuwa saxiixay xeerka maxkamadda dembiyada dagaalka ee soo saartay dalabka soo qabashadiisa kadib dagaalka Ukraine oo lagu eedeeyey in dhibaatooyin uu ka geystay. Ayaa haddana warbaahinta Maraykanka waxa ay baahinaysaa soo dhoweyntii diiranayd ee Putin loogu sameeyey magaalada Pyongyang ee caasimadda Kuuriyada Waqooyi. Booqashadan ayaa ku soo beegantay xilli dalka Maraykanka uu ka socdo ololaha doorashada madaxtinimada, iyadoo falanqayaasha Maraykankuna ay tilmaamayaan hamiga madaxweyne Vladimir Putin iyo Kim Jong Un oo ku aadan soo laabashada Donald Trump Aqalka Cad inuu dib uga soo laabto. Trump waxa uu xiriir wanaagsan la lahaa hogaamiyaasha Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi, taasi oo ka duwan xiriirka xun ee Biden uu la leeyahay labadaasi nin.
Haddaba muxuu yahay walwalka Washington? Hadalka ay ku dhawaaqeen hogaamiyaha Ruushka iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa waxaa la sheegayaa in uu yahay cahdi cusub, iskaashi dhanka istaraatiijiyadda oo dhammaystiran oo ay saxiixeen, kaas oo shakila'aan Maraykanka ka dhigaya bartilmaameedka isbahaysigan cusub, iyadoo Putinna uu sheegayo in iskaashigan istaraatiijiyadeed uu bartilmaameedkiisu yahay siyaasadda guumaysiga ee Maraykanka iyo xulufadiisa, sida hadalka uu u yidhi. Washington waxay ka baqaysaa oo si cad ugu muuqda khatar heshiiska ay saxiixeen Putin iyo Kim, waxaana uu la mid yahay xeerka shanaad ee axdiga NATO, kaasi oo dhigaya in haddii dal ka mida NATO lasoo weeraro ay ka macno tahay in dhammaan dalalka NATO lasoo weeraray. Sidaasi oo kale, mucaahadadan cusub ee Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi ay kala saxiixdeen ayaa waxa ay dhigaysaa in haddii mid ka mid ah labada dal lasoo weeraro, kan kale uu taageero oo uu difaaco. Heshiiskan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo xiisad ay ka aloosan tahay bariga Asia iyo bariga Yurub, waxaana sii kordhaya hadalhaynta ku aadan dagaal nuclear oo dhaca. Si kastaba ahaatee, walaaca ugu daran ayaa ah iskaashi military oo dhanka hubka ah oo dhex mara Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi, taasi oo ka macno ah in gantaalada lagu farsameeyo Kuuriyada Waqooyi loo adeegsan karo dagaalka Ukraine. Isagoo la hadlayay TV-ga Aljaziira, Sun Yong oo ah khabiir ku takhasusay xiriirka Shiinaha iyo Maraykanka kana tirsan xarunta cilmi baarista ee Stimson ayaa tilmaamay in booqashada Putin ee Kuuriyada Waqooyi ay ku soo aaday iyadoo magaalada Jinefa loo fadhiyo shir nabadeed oo looga hadlayo mustaqbalka Ukraine, iyadoo Ruushku aanu goobjoog ka ahayn shirkaasi. Taasi waxay ka macno tahay in la raadinayo taageero caalami ah oo Ukraine loo fidiyo. Hal bil kadib doorashada madaxweynaha Ruushka waxa uu ka shaqaynayaa, waa hal bil kadib markii dib loo doortay madaxweynaha Ruushka, waxa uu ka shaqaynayaa xoojinta xiriirka uu la leeyahay Shiinaha, Kuuriyada Waqooyi iyo dalal kale, ayuu yidhi Sun Yong. Dhinaca kale, shir madaxeedka Putin iyo Kim ayaa yimid iyadoo la bilaabay in hubka Maraykanka loo daldalay Ukraine, isla markaasna la qaaday qaar ka mid ah xanibaadaha ku aadan in hubka Maraykanka loo adeegsan karo bartilmaameedyada ku yaal gudaha Ruushka. Inkastoo Ruushka horumar ka sameeyey furimaha hore ee dagaalka Ukraine, taas oo u saamaxday militariga Ruushka inay gacanta ku dhigaan ku dhowaad saddex meelood oo meel dhulka Ukraine, haddana Moscow waxay u baahan tahay hub badan si ay u sii wado istiraatiijiyadda militari ee ay ku doonayso inay ku daaliso kuna burburiso ciidamada Ukraine. Shalay Putin waxa uu booqan jiray caasimadaha reer galbeedka sida Baarliin, Rooma iyo Baariis, laakiin hadda wuxuu la xirtay Kim Jong Un, iyadoo taasi khubarada reer galbeedka ku fasirayaan go'doominta caalamiga, sida Steve Piver oo ah khabiir ku takhasusay arrimaha Ruushka iyo hubka dhigista ee macadka Brookings oo la hadlay TV-ga Aljaziira. Maanta Putin waxa uu u baahan yahay caawimaad joogto ah oo uu ka helo Kuuriyada Waqooyi, sida inay siiso madaafiic uu adeegsan karo dagaalka Ukraine, ayuu leeyahay khabiirku. Dhinaca kale, Matthew Wallen oo ah madaxa fulinta mashruuca amniga Maraykanka oo ah hay-ad arrimaha militariga daraasiisa ayaa u sheegay Aljaziira in Putin uu ku sugan yahay, si hadalku u yiri, quus, taasi oo ku riixaysa in uu xoojiyo xiriirka uu la leeyahay xulafadiisa. Ku tiirsanaanshaha Kuuriyada Waqooyina waxay ka maraqaati kacaysaa, buu leeyahay khabiirkani, in xaaladdu ay ku xun tahay militariga Ruushka. Inkastoo Maraykanka iyo dalalka reer galbeedku ay cunaqabatayn saareen Kuuriyada Waqooyi sababo la xiriira in Pyongyang ay ku guul daraysatay u hoggaansanaanta heshiisyada caalamiga ah ee ku aadan faafitaanka hubka nuclearka, samaynta hubka nuclearka iyo hanjabaadda ku aadan in ay adeegsanayso hubka haddii lagu qasbo cunaqabatayn, iyo in Ruushka uu duulaan ku qaaday Ukraine bishii February 2022, haddana labadan dal dheg jalaq uma siin umana dhutin cunaqabatayntaasi, taasi oo muuqata in aysan haatan isbeddel ku imaan karin xiriirkooda. Khabiir Steve Piver ayaa waxa uu leeyahay inkastoo horay labadan dal cunaqabatayn loo saaray, haddana reer galbeedku ma awoodaan in ay wax badan ka qabtaan isbahaysigan cusub. Khabiir Sun Yun ayaa ku raacay soo jeedinta Piver, waxaana uu leeyahay Maraykanku waxa awood uu leeyahay in ciidamo uu geeyo gobolka.
Laakiin taasi waxay yeelan doontaa saamayn iyadoo la eegayo kala daansanaanta iminka ka jirta danaha Maraykanka ee Bariga Dhexe iyo Ukraine. Matthew Wellen ayaa isna waxa uu sheegayaa in ay muuqato in Maraykanku welwel weyn uu ka qabo dhaqdhaqaaqa Ruushka haatan uu wado, gaar ahaan galaangalka uu ku yeelanayo saaxiibadiisa. Waayahay, wixii wararah ee arrimahan ay ku soo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaynu ku eegi doonaa. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii wararka maanta. Waxaase naga xasuusa, daawade, si aad ula socoto barnaamijyada halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan uga xirnayn, ku soo biir. Waxaadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa talada iyo tusaalaha aad siinaysaan barnaamijyadeena, aad ka dhiibanaysaan iyo weliba sida ra'yiga aad uga soo dhiibanaysaan barnaamijyadan. Waa inoo mar kale jimco wanaagsan, nabaadiino.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunnada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso. Tacliintu waxbay hagtaa, wadday kugu toosisaa, tubtay kuu hagaajisaa, tufiya cashar bay bartaa, tagtay kugu aadisaa, timaadana way dhigtaa. Tanina waa lama huraan tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne. Adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.